Waa saaxiibka inaan wacaa ee aan weydiistaa meelaan seexdo. Haa saaxiib, waxaa ii sheegtaa saaxiibow meelaha seexda ii sheeg. Cashaata waa soo casheynaya, meelahan ka soo casheynaya, dhib malaya, meelahan seexda la ii sheeg. Wallahi inuu guriga anaa iska soo halay, dadkii isku soo diray kowdha.
Haye, maxaa guriga maxaa daare? Okay, dhib ma lehe, anaa soo cashee kolley meelaad jiifatay iyo waan ka wada hadlaynaayo, waayo guriga wixii daar inaa ii sheegtana waan jeclaan lahaa. Talow saaxiibkii maxaa ku dhacay? Bismillah.
Bile.
Aniga waraa ku haya ninkii Cali ahay soo wacay. Gabadhii walaasheed ee dahabkeedu gatay.
Waagan.
Haba gatay museegiina moobeelka halka moobeel ka qabo ka xaday.
Waagan.
Ciddooda isku soo diray.
Waagan.
Aniga wuxuu rabaa qabowgan aan ku jiro inuu iga bixiyo. Wuu isoo wacay, wuxuu dhahay saaxiib, cawada meelaan baryaan rabaa. Ninkaas waa og. Hadduu mar agtaaka soo dhow wuu kugu salbalaasana.
Waa sax.
Ninka weyn kala sheekeyna.
Leh.
Wuxuu dhahay saaxiib macaane ima soo geshid, caasi baa tahay, hor ii dhaaf. Nin taladaasaan suubiye, bal adina fikirkaaga sii.
Ana fikirkeyga halaan kugu raacsan.
Ha.
Ninkaas ninaan garanayo waa.
Sax.
Waana dhibbaday.
Lakhdabo lakhdabo.
Ninka ugu xun meeshaan isagu waa. Waan ku dhihi lahaa.
Sax.
Meesha kaaga xirnaa.
Bas anina ma hadduu isagoo waan ku jaraale.
Markaas waa.
Sidaas khalaas.
Wallahi ninka saaxiibkaa balanta iga baxay, telefoonta waa ii qaban lahaa. Telefonkii igu dhegeysanaya, wallahi nin Soomaali ah. Badkiisa saaxiib ahaa ii jooga meeshan. Intuu dhahay guriga jiifa ku helaya soo cashay oo haddana balanta iga bax, telefoon iga qaban lahaa. Waxaan ka sameeyaa meel kale intaan raadsan lahaa ula gooyay.